Saaxiibaday ee guddoomiyaashii gobollada ayaa war dhammeeyey. Annagu halkan waxaan u nimi ummadda Soomaaliyeed inay gacanta isqabsadaan. Halkan waxaan u nimi ummadda Soomaaliyeed, gabdhaha Soomaaliyeed oo dhibaatada badan soo maray oo badbaadiyey ummadda Soomaaliyeed markay dhibaatadu ka dhacday oo qarankii Soomaaliyeed burburay. Gabdhaha Soomaaliyeed baa badbaadiyey ummadda Soomaaliyeed, rag iyo dumarba. Afkaan waxaanu ku qaadanay carruurtii ee waxa weeye meel kastoo aan joogno.
Nin mataqaanaa ilmihiisii iyo gurigiisii iyo mataqaanaa hantidiisii intuu dibadaha geystay, hadda kursi inuu korkeeda ku qaato waa ka diidnay. Annaga dagaal dambe ma ogolin. Dagaal ma ogoshiin? Dagaal dambe ma ogoshiin? Waxay la tahay codkeenna waa dhan yahay, codkeenna waa dhan yahay. Kursiga Ilaahay subxaana qaadirka ayaa bixiya. Kaambeynyo badanoo goobjoog u soo ahayn, kaambeynyo badanoo dad 200 oo xildhibaan meel la soo dhigtaa goobjoog u soo ahayn.
Oo ah xuduntii Soomaaliyeed ah aan isaga nimid maanta, ma kala maqnin. Gabdhihii saraakiisha, gabdhihii, maxaan ku idhahdaa, degmooyinka Xamar, maxaan ku idhahdaa, madaxdeennii inta naga maqan iyo inta nala joogtaba meeshoodaan ku salaamayaa. Aan israacno, aan ishigsi samayno. Maantay hididiilaha aan qaadno waa hididiilo qaaliya.
Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed wuxuu u mahadcelinayaa guddoomiyaha Golaha Shacabka iyo guddoomiyaha Aqalka Sare, sidoo kale ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo xukuumaddiisa, golaha wasiirada iyo baarlamaanka labada aqal xubnaha ka ah. Wuxuu u mahadcelinayaa Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed duqa magaalada Muqdisho. Wuxuu kaloo u mahadcelinayaa Ururka Haweenka Qaranka madaxda iyo ergada ururada haweenka ee ka kala yimid Puntland, Somaliland, Galmudug, Jubbaland, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo gobolka Banaadir. Sidoo kale ururku wuxuu u mahad celinayaa ururada bulshada, haweenka, ciidamada qalabka sida, haweenka qurbajoogta ah, ururada shaqaalaha, ardayda jaamacadaha iyo haweenka ganacsatada ah iyo kuwa barakacayaasha ah ee ka soo qayb galay shirkeenna looga talinayo arrimaha masiiriga ah ee ummadda Soomaaliyeed. Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed waxay u mahad celinayaan beesha caalamka oo wakhti walba ummadda Soomaaliyeed la garab taagan taageero shuruud la'aan ah. Ugu dambayn, Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed waxay u mahad celinayaan dhammaan haweenkii ka soo qayb qaatay abaabulka isku dubaridka shirka, sida howlkarnimada ku dheehan tahay u soo agaasimay. Sidoo kale ururku wuxuu ku dhiirigelinayaa inay sii wadaan halgankooda. Gunaanad, si la isugu dheelitiro maskaxaha iyo awoodaha bulshada Soomaaliyeed, waa in haweenku ay fadhiyaan miiska go'aan qaadashada talada dalka ee masiiriga ah.